Baanu ku difaacanaa oo qarankaa lagu duulay, qaranka, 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 qarankaa lagu soo duulayoo waxa weeye waxaa ku soo duulay kuwiina jabiyey, qaranka jabiyey, qaranka jabiyey. Waar Habar Yoonis iyo Garxajisow, kuwii maaha sarkaalkii ugu dambeeyey hadda dhimanayay, miyaanu Garxajis ahayn? Inamada maalin walba waxa weeye maxaabiista loo haysta ee lala baxayo, saqda dhexe la gowracaya, miyaan Garxajis ku jirin? Ragga waxa weeye la laaye, waxa weeye magaca Somaliland u dhimanayay, miyaan Garxajis ku jirin? War naxligan iyo xumaantan idinku jirtaa annaka naguma jirto. Annaka yaana laga been sheegin, annaga naguma jirto naxligan iyo xumaantan iyo buqdigan iyo cuqdigan iyo cuqdadan rabbaaniga ah ee Ilaahay idinka idin geliyey. Annaga hanoo soo tallaabinina, hanoo soo tallaabinina. War sharci dhigaya 33 sannadood in reer Sheekh Saxaaq waxa weeye uu isku dul noolaadaa ma jiro. Waa tii Ilaahay balaaya naga raaciya. Dadka dhallinyarada ah ee Isaaqee timaha madow iyaan stress lagu furin, yaan la kala dilinoo yaan waxa weeye weji xun iyo murugo yaan loo kala reebin. Waxaynu isku haysanaa inta aad khudbadayn karaysayna Biixow dalkan waad ka soo khudbadaysa. Inta aad khudbadayn karaysay dalkan waad ka soo khudbadaysay. Intaad wax boobi karaysay dalkan waad soo boobtay. Carruur rudana iibsatay dhulkoodii ay kubadda ku ciyaarayeen. Waxaad dhaaftay ma leh. Jananana halligtay oo maxaabiis maanta loo qabsayo nalooga haysay madax furasho. Maanta waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Adigiina Kaahinina idin nacnac intaa nala soo hor fadhiisataan. Habar Jeclooy, d d d d biitoy biito nayshay daylan, waa laynagu soo duulay, Garxajiska inaga ilaaliya, bababababababa. Warea, warea, war niikadaa iyo cantarabaqashkaasi waa kuwii way dhammaadeen. Warkaas ha u fadhiina. Anaa idinkuloo Habar Jeclaa, ha u fadhiina niikadaa iyo baqabaqdaa, ha u fadhiina. Sheekh Saxaaq waxba looma dhaxlin, sideed nin buu dhalay, waxba looma dhaxlin. Waxaan kursiga idinka idinku dhajiyey ee aydun sidii ibleyskii marra masaajidka uga soo dhex hadlaysaan, marra dadka reer miyiga ah guryahoodii la gubay aa uga dhex hadlaysaan ee ugu sii socotaan, maxaa la yidhahdaa? Somaliland waa wadi kari weydeen, absolutely. Markaa wadi kari weydeen te ilmaada rayaa, haddaba hana dhibin oo dadkana ha dhibina, dalkana colaad intan ka sii weyna madaxa ha u gelinina. Dee ilmaada rayaal, nagala taga rabashka. War rabashka nagala taga. Hadalku waa intaa weeye, rabashka nagala taga ilmaada. War sharci dhigaya, war nimankaa waxaa uga soo bilowdeen ururaa la noqonayaabaa uga soo bilowdeen. War ururaa la noqonayaabaa Garxajis uga soo bilowdeen, iyagoo dalkaynala leh, iyadoo ay inala sharaxan yihiin, iyagoo xaq u leh inay madaxweyne noqdaan, ayaad ina Biixow tiri Rooday urur furo, Cabdiraxmaanoo urur furo, Heegay urur wada furta, waa ururaynu nahay. Alla yaa blade. Warea, warea, nin aan quus aqoon lafihiisa quusa, nin aan quus aqoon lafihiisa quusa. War dalkan iyo dadkan ha la badbaadiyo. Waxaan la hadlayaa nimankan caadaystay inay sidii waxa weeye anjidii baararka is hortaagi jirtay inay hudheellada Habar Jecla ku shirayso iska sii horka arkeeyaan, ay yidhaahdaan dayrka igu sawir. Haddaanu Habar Jecla nahay Garxajis ma arki karro, haddaanu Habar Jecla nahay Dhulbahanta ma arki karro. Sidii anjidii nimankan u soconaya ee magaca Habar Jecla doonaya inay u abayuus gareeyaan dad nabdoonoo deegaankoodu nabad yahay u abayuus gareeyaan. Habar Jeclo xaq waxay u leedahay inay istifaacdo. Wixii intaa ka baxsan cidna kuma raacsanin. Maadaamaanu istifaacayno, waxaa naga go'an inaanu deegaankayaga ku sugnaano, adkayno deegaankayaga amnigiisa, cidnana aanaan ku duulin oo aanaan dulmi ku ahayn oo aanaan cidna ku duulin, cidnana aanaan doonan. Taasaa naga go'an annaga. Ninkii war kale sitow ee weli Nuux Taaniya sii dhegaysanaya ina Bixi sii dhegaysanayow, ninkii Nuux Taaniya ina Bixi sii dhegaysanaya weli hidhihidhiidiina dhex wadow, waxaan u malaynayaa inay caleentaada caddaatay. Waxaan u malaynayaa inay caleentaada caddaatay. Markan waa la isugu wada iman doonaa. Haddaa moodeen Salabangaal iyo ina Kaahinow, haddaa moodeen inaa idin Habar Jeclo waxaa weeye kiraynaysaan oo iibinaysaan oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeedaba iibinaysaan oo dad kale gacanta u gelinaysaan, wallaahi laydinka yeeli maayo, bilaahi laydinka yeeli maayo, tolaahi laydinka yeeli maayo. Somaliland baa laydiin dhiibi. 1800 oo inanoo waxa weeye Isaaqa oo Habar Jeclo oo badan baan maanta meel lagu hayaa jirin. Wax dhintay iyo wax maxaabiiso xabsiga lagu haystay ku jira. Waxay waxaasuu dhaceen miyaad nagala hadasheen? Idinkaa xaq laydinku leeyahay in maxkamad laydin geeyo, laydin xidhxidho, waayo gobolka nabadaana idinkaa gubay, dadkii beelaha ahaa ee deeganaana idinkaa qaadan waayey. Waxa weeye taladii ay idiin soo jeediyeen waxaasba ma dhaceen. Maxbuus baan la xidheen, korneyl baan la dileen, askari Somalilandna baa dhinteen. War waa laydinla hadlo, waxaa laydinku yidhi war dadkii magaaladan lahaa baanu nahay, magaaladayada nooga baxa, kabacdina aan wada hadalno. Maxaad ku jawaabtay ina Kaahino? Maxaad ku jawaabtay?
Nin baan la ballamay qayaadahoo waxaa laygu yidhi in Cambaashina wuxuu odhanayaa dadku la hadlaya, waar waa laba garaadoo cadhaysanoo qaadun baa loo qaadaya, waxba maaha, soo gala ruwa. Maxay ku dambaysay? Halkay maraysaa iminka? Maxaad dareemaysaa iminka? Waxaad dareemaysaa nacasnimadii adduunkaoo kugu taagan. Markaasaad weliba annagii intaad mar walba gaari nooga soo kaxaysata ninkii waxa weeye halkaa ummadda baabiiyey ayaad odhanaysaa shirka Habar Jeclo aan dhex gallo oo aan waajib dagaal qaadanno. Habar Jeclo ma Somaliland ma Ilaahay baa nagu soo qoray annaga difaaceeda? Waar waxa Somaliland la yidhahdo laysku haystaa ma jiro. Maamul goboleedaynu wadanaa, idinkuna Xasan Shiikh baa la hoos tagtaan maamul goboleed. Maamul goboleedaynuna dadka reer miyiga iyo civilizationka yaan la baabiin, civilizationka yaan la baabiin. Dadka gobollada degan iyo degmooyinka yaan loo kala burin oo yaan nina colaad lagu furin carruurtiisa oo lagu layn, nina yaanay carruurtiisu jaamacada aadin. Bal waxaynu isla imanana eega, bal waxaynu isla imanana hadda eega ya, bal hadda waxaynu isla imanayno eega ya. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda ka warrama. War civilizationkeenna yaynaan baabiin baynu ka wada hadlaynaa. Maamul goboleedaynu wadanahay kulligeena, waynu isla wada socnaa. Ina Biixow saamina maamul goboleed baad meeshan ku joogtaa. Waa taa Xasan Shiikh uu hadlaaye uu leeyahay, waa taa Xasan Shiikh uu hadlaaye uu leeyahay maamul goboleedada Somaliland iyo maamul goboleedada Khaatumo ha heshiiyaan. Wax ka jawaabaya Somaliland miya aragteen oo le annagu maamul goboleed manin, Xasan Shiikhna ma hoos tagno? Waxle miya aragteen? Habeen oo dhan Muuse Biixow dabkaad ka ridaa Xasan Shiikh, adiga iyo ina Cumar Geelle dabkaa ka ridaa. Maamul goboleed baa tii wax allaalaya waxaa dadkan ugu maqantiinna ma jirto, waana ku fashilanteen. Somalilandna waxay gaadhay maanta meel waxa weeye u baahan in laga dhayo oo wixii khasaaraha gaadhsiiseen laga dhayo, laga kuureeyo oo kuuro la siiyo oo ciidamada mooraalkoodii niyaddoodii la soo celiyo oo dadka shacabka ee la kala godoomiyey wadahadalkoodii nabadoodii la baadi doono ayay maraysaa. Annaga nagu kilkilayn maysaan. Halgankii SNM baa jiray, riwaayadii qaaxe ee qawda maqashii waxna ha u qabantii nagu kilkilayn maysaan. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Waa la wada leeyahay dalka. Ha laydinku dhaarto. Waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, sharafta iyo tollimada iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa isu tanaasulka iyo isu tudhaaluhu ku jiraa. Inoo ahaan mayso 33 sannadood inaynu Garxajis niikadaa ku wadno, hooyay qaba aabbaway qabadaa aan meel loo socon inaynu ku wadno, inoo socon mayso. Nimayow, inoo taliya inaynu iminka iska soo dhalaallo innagu, iminka inaynu inagu iska soo dhalaallo, Hargeysana gudaheeda ay ka dhacda xabaddu. Markaa idinku ama Oromo sheegta ama Abarir sheegta ama waxaad doontaan sheegta, inaynu iminka inagu birta iskula kacno iyo meeshii inaa wareejisaan. Hadalku wax kale oo uu shaqaynaya, hadalku meel kale uu warwareegaya iyo wadhi wadhi kale iyo riwaayad riwaayad kale iyo gala dagaalka iyo ka baxa dagaalka iyo niika niika iyo war waxaas way soo dhammaadeen. Markay waxaas soo dhammaadaan ee loo wada hadlo sidii rag waaweyn loo wada hadlo, sidii rag waaweyn oo muqadisa loo wada hadlo, waxaynu ku wada hadlaynaa war laba masalo innagaa u door leh. War carruurta inaga dambaysa Isaaq inaanay kala irdhoonno, iyaguna aanay kala cararin. Maanta Isaaq iyo Harti soo kala rarteene, inaan carruurta Isaaqna kala irdhoon oo aydu meeshan qunyar dhaaftaan, iyo inaynu iminka isu casaysanno innaku. Oo waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi marka ay Hargeysa xabaddu ka dhacdo, Ceergaabana way ka dhacaysaa, Burcana way ka dhacaysaa, Berberana way ka dhacaysaa. Meel allaale iyo meel aynu ku kala baxaynaana wallaahi ma jirto. Cid dambo inoo garnaqaysaana wallaahi ma jirto. Waxna Somaliland iyo waxa ka sii shaqeeya iyo waxa ku noolaanayana, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nin kastowba qorigaaga iyo wuxuu kuu gooyey xiniyahaagu waxaan hayn inaan dibda looga wada hadlay. Nin walowba ninkii aad ka adkaato eri, dhaawiciisa qaado, ka iibso wuxuu haysto, maydkiisa kabaha kala bax, ha lagu kala dareero. So waxaad rabtaa ina baxo intaa maaha. Intaasaynu isugu imanayna haddaba. Haddaynu isugu imanayna, intaasaynu isugu imanaynaa. We are fucking ready to confront you. Waxaan kaleba ka bax. War doorasho qabo. War nimankaa aad la warwareegaysa aad tiri ururka Raxmay waa urur, Cabdilaahow urur, Kujarow urur, Ugeeyow urur, urura ku soo kiciya ee aad beenta u sheegtay. War waa nimankii markii mee nimankii aad ururada u wadatay mee? Haddaadan beena waa sahayn, maxaad ugu bari furtay kuwa aad ururada u wadatay ee aad u lahayd ka ahow urur noqo, Cabdulaahi Darawalow urur noqo? Maxaad u lahayd urura noqda?
Ma waxaad rabtay inaad dagaalkii sufaloolkii soo habaysato oo aad tidhaahdo waxa weeye ururadiina lagu kacsanyay, kale aan Garxajis la dagaalanay? Intaasaad rabtay, soo maa? Soo maa? Ya soo intaad u socotay, ujeeddadaad u socotay ee kuugu muhiimsanay ee aad ururada u furaysay, soo ma ahayn barnaamijkii sufaloolkii inaad sii xoojiso oo la sameeyo waxa weeye sagaal urur oo kala jaado, waxa weeye ururada Garxajisun kusoo taagan aan shaqo kala hayn? Ha iska ilaaliya, yaan la dooran Garxajiska oo ururkiisa inaga ilaaliya. Dhidhidhi ma socon weydi? Ma kula aragnay kuwaad beenta u sheegtay mee inaadan qowl lahayn? Soo kuma ogaan. Maantana qowl la'aantii baad weli la warwareegaysa, daaradda kula warwareegaysa iyo warkii Heego iyo Hebar Jalaa dagaal ku socda, Hebar Jalaa dagaal ku socda, Hebar Jalaa, Hebar Jalaa tuulaa la gubay, tuulo gaaraa dhacay oo Hebar Jalo dhur dhidhi dhadhidha, Hebar Jalo, Hebar Jaladii baa la is haystaa. Hebar Jalaa waxaa la yidhi nin Hebar Jalaa baa nin soo arkay, nin baa geed fuulay.